Waxaa waaye waa dhandhanaan, qofkii rabo lee waaye, waa ku darsanayaa aniga. Ansalaatadana waa ku darsanayaa. So ansalaatadaas dhan waa cuni rabaa, ma fahanteen? So waxaa laga yaabaa inaa isdhahdaan, Shukri maxay hal qaado uga dhigatay galeyda? Kanna waa basbaas shidni oo dhegaha uumkaa imaanaya, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbo aa adduunka ka joogtiin. Waxaa lagu qadeynayaa galeey. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkana Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Digsiga qaylinaya meeshaan ii saaran, raali ahaada. Waxaan sameysanaynaa maanta chickenkan oo si aan inaba caadi ahayn u sameynayno, insha Allah waa idinkaga faa'iideynaya. Waxaa lagu cunaayana waxay saarayin digsiga qaylinayo. Waxaan ku saaray cambuulo galey. Galeydii nool nool maahan, galeyda markii la tumo jajabka kasoo baxo ayaa ii saaran. Way la arki doontaan insha Allah. Marka hadda chickenka idinla shargareyna hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhadhawaada. Lunch waaye. Lunchigan aada ku anfacaya haddii aad miisaanka iska dejinaysid oo maxaa la dhahaa iscaateynaysid, aad iyo aad ku anfacaya. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan walaalihii qaaliga. Waxaan kusoo darayaa waa chicken masala. Wixiina kama badineyno, waa dad afkeeda hore waaye. Okay, waxaan kusoo darayaa basbaas. Basbaas waaye oo midka jajabka ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa huruud yar oon aada u badneyn oo qaadada afkeeda hore ah. Waa turmeric oo powder ah oo shiidan, waa huruudda cuntada lagu darsado oo organicta ah. Okay, digsigaas qayladiisa ka raali ahaada, because inta asaga qayladiisa sugaayo wax badanaan qaban karaa. Marka insha Allah iska raali ahaada. Waxaan kusoo darayaa heel oo shiidan oo micnaha si fiican u shiidan, waa oo powder ah. Wuxuu u shiidan yahay powderkiisa si aan inaba caadi ahayn. Marka uu noolnool yahay wuxuu noqonayaa afkuu dadka u galgalaa. So marka hadda maba dareemeysid, saasuu u shiidan yahay heelka. Wax oo hadhow qofka afka u galaya ma ahan. Chickenkana aada u carfinaya. Marka markuu saan u shiidan yahay, wax kastoo aad rabtid inaad ku carfisid ayaad ku carfin kartaa. Marka afka qaadada hore waxaa la rabaa caraf duwan inay meeshaas kasoo baxdo. Wixii dhan marka laysku daro waxba lagama qaban karo, waa idiin sheegay, soo ma? Okay, heelka shiidan oo ku dareynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mana ka badinaysid, wax yar, because aad uu carfaa markuu uu saas u shiidan yahay, aad iyo aad uu carfaya, powder waaye. Okay, waxaan ku darayaa saliid. Waa saliidda caadiga oo sunflowerka oo cuntada lagu darsado. Qaadada siriista ayaan saddexdeeda ku daray. Waxaan kusoo darayaa maraq digaaga oo budada oo shiidan, wax yariis. Okay, waxaa kusoo daraa lindhanaan oo wax yar ah, isagana waa lindhanaanta qalalan oo shiidan. Waa taasaa lindhanaanta. Okay, waxaa kusoo daraa wax yar oo cusbe ah. Intaasaa marmarinaya walaalahayga qaaliga. Si fiican waa inaa u marmarisaa waxa dhan. Waxaa la rabaa inaa waxa dhan ay ku gaargaarto oo marmarisid. Chickenka waa steak, midka jiirta waaye. Waxaan sameeyey wax yaraa soo gargaraacay.
Saa iila socotaan, because inuu xoogaa kala furfuran yahay soo uma jeedid. Waa soo gargaraaca xoogaa, meeshaana kusoo bokobokeeye, waxyaraa saas jugjug usoo siiye. Marka insha Allah waxaa la rabaa inaad si fiican aad dhanaanka dhan iyo waxa dhan laakiin aada u gaarsiiso, sidii waxa dhan ay dhexda uga galaan. Okay, sidaas markaa u mariyey, waxaan diyaarsanaynaa birtaawadii iyo wixii aan ku dubi lahayn. Ila socda insha Allah. Okay, waxaa soo qaatay birtaawada, way noo qalaleysaa. Saliid yara iidan kusoo shubeynaa oon badneen, saliid badan lama rabo asxaabteyda. Way ujeediin, waa qalasho. Weli saliidii yareeda isticmaalaya. Ma la rabo inaad saliidda ka badiso. Haddii cuntada saliidda kaaga badato, haddii caadi ay tahay caadi waa, laakiin dadka oo faadka dejinaya sheegaya, haddaa adi iscaateynaysid iyo lacala hadduu museygaaga uu iscaateynayo ama walaalka ama walaasha insha Allah. Soo marka waa cunto oo healthy ah, saliid badan ha ku darin. Soo birta leel rabaa inay ka sokeyso. Birtaa laga soka marinaa oo waxaa la diidaa inay birta ay qabsato. Wax yaryaraa soo harharo meelahana iska saarsaara. Asxaabtayda, raalli ka ahaada, ayaanta idinka mashquulay ee Shukri Masala cunto ma soo gelinin ardayda ku qoran. Waa ujeediin hadda sidaas uu noogu bislaanayaa. Soo dhinaca kale u gedinayna, dhinaca kale u gedinayna, dhinaca kale u gedinayna insha Allah. Digirtana way noo bislaanaysaa. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Haddaa miisaanka dejinaysid oo ku anface, haddaad miisaan dejinaynin waa cunto oo aad iyo aad u dhanag fiican oo waa ka helaysaa insha Allah. Waa tijaabinaysaa, haddaa ka heshidne asxaabtaada kaleeto ayaa la shargaraynaysaa insha Allah. Waa cunto aad iyo aad, maxaa la dhahaa, healthy u ah. Carafta kasoo baxooso inaba caadi ma aha. Waxaan sameynaynaa, waa fiirinaynaa. Jikinka karis badan ma qaado, waa ujeediin. Inuu gubtana ma rabno. Hadda waa ujeediin sida u bislaanayo, laakiin kan wax yaraa ku celinaa. Waxaan rabnaa sidaan oo kale inuu noqdo. Okay, waa kusoo laabanaynaa. Waa kusoo laabtay. Waxaan fiirinaa inuu diyaar yahay. Qaybta hoose waa diyaar.
Waa kasoo saaraa, waa ujeediin soo maa? Kuwaana waa ka saaraya asagana. Waa kaasaa galeydii oo jajabsan, laakiin galey noo nool ma aya, mid jajabsan waaye. Hadda waa soo guraynaa. Waa ujeediin, waa soo guray. Waxaa kusoo darayaa chickenkii, hal qaadaa kasoo gurtay koodhe. Okay, baa soo gur, waa ujeediin, chickenkii aa soo saaray, salarkii, lindhanaan, hal qaado oo galeyda. Galeyda maxaa hal qaado looga dhigaa isdhihinina, ee Shukur isugu yareysay, ka badanay cuni kartaa ma aha. Haddaa chickenka laba jab ka cunto waa wax badan waaye. Ansalaatadan dhanna waa dhameynaa, ma fahantiin? Soo marka miisaankuma saarayaan kuwaas, galeydana miisaankuma saaraysa, laakiin ma fiicna inaa iska badisiin. Okay, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida wanaagsana ay la socotaan, waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tegayaa meel walba aad joogtaan inuu Ilaahay idinku xafido. Haddaa pagekeena ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment. Haysaa u cunaa ma idin tusaa uga shaqeynaya tuwande. Okay, hadda ka dhisaa ku dhawaa ka dhisaa, ila socda insha Allah. Okay, waa bilaabeynaa alaabtan galey galey ya galey lagu qadeynayo. Asxaabteyda sharafta leh, soo dhadhawaada. Wallahi waxba lagama qaban karo. Innaba caadi ma ah, dhanaankaana waxba laga qaban karinbo. Soo markaa soo dhawaada. Asxaabteyda, albiitar ii haaya, Shukriyo oo qadeynayso, albiitar u qabta. Inaba caadi ma ah. Horta tan waaba dhameynahee, waa yaabaysiin. Fargeetada iga diidee. Okay, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida sharaftale aad ii daawanaysaan ama iila socotaan ama ay igu soo duceyneysaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Qadada kusoo dhawaada. Wax laga qaban kara male, anaa ka mas-uul ah. Tijaabiya, soo dhadhawaada. Waxaa inoo balana Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.